Iyadoo maanta shir jaraa'id ay ku qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ay la hadleen warbaahinta, waxa ay sheegeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xubno culculus oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Laascaanood, islamarkaana aada uga soo muuqan jiray golaha fagaarayaasha xisbiga Kulmiye, ayaa maanta hogaaminayay, waxaana ka mid ahaa duqii hore degmada Laascaanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax iyo xildhibaan Fahiime Yuusuf Quujo, waxaana ay sheegeen inay dantooda ka arkeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Su-aal ay weydiisay Somali News TV ayaa ahayd sida tan: maxaa idinku kalifay inaad xisbiga Kulmiye kasoo digaragotaan islamarkaana aad ku biirtaan xisbiga Kulmiye?
Waxaa igu kalifay dabayshii baana soo qaado meeshana keentay. Dabayshii madaxweynaha dadka wada Kulmiyana lagu kala dareer, afar habroodoo been loo sheegay baa taagan. Dalkiiyo dadkuwa waa Wadan.
Sababta keentay inaanu wada shaqo yeelno xisbiga Wadani waxaa kaliftay oo run ahaantii ka mid ah number 1, codkaa maanta aan ku fadhiyo golaha maanta aan ku joogo, shacabkii igu codeeyey ayaa waxay doorteen inay xisbiga Wadani. Anigu xisbiga UCID baan ka soo baxay, xubin xisbiga UCID ka mid aan ahay. Run ahaantii shacabkii doortay ee aniga magaca ii sameeyey ayaa waxay ku qanceen siyaasadda iyo hanaanka dimuqraadiyaed ee ula yimi Waddani ku qancay. Sidaa awgeed, mar haddaan anigu mid keliga ahaan shacabkayga taageerahayga baan haysanin, ma suurto gelaysaa inaan marka anigu xisbiga waxuma tari karayo, la midoobo, la shaqeeyo xisbiga Waddani.
Aad baan u faraxsanahay iyadoo maanta xildhibaanadii golaha deegaanka 8 xildhibaan ay ku soo biireen xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan u faraxsanahay una taageersanahay. Jawigayguna aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Dadka reer Soolla waxaanu leenahay wardantiinna iyo aayahiinna garta, xusbigana waa xusbiga xintaraya.
Maanta waxa weeyaan maalin taariikhiya, maalin taariikhiya weeye, farxad weynna u ah golaha deegaanka degmada Laascaanood, iyagoo masiirkoodii ku hubsaday meel ay iyaga iyo ummaddaba ku aamini karaan, taasoo ah xisbiga Waddani. Haddii aan intaa ka sii gudbo, waxaad ku kalifay xildhibaanadan tirada badan maanta iyo taageerayaashan ku biiray xisbiga Waddani hagardaamada iyo runtii dhibaatada ay ku hayso xukuumaddan iyo xisbigan talada hayaa maanta ee Kulmiye ay u adkaysan waayeen, oo dadkuna waxaan ku yidhi tusaale ay ka haystaan hagardaamada iyo iskudirka iyo dibidaabyada ay ku hayaan ummadda.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdan aan ku wareegnay xisbiga Waddani, annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka. Waxaanu tashi badan aanu markaanu samaynay, waxaanu garanay danta shacabkiina soo doortay inaanu hogaamino ciddii aanu ku aamini karno dalka inay maanta tahay xisbiga Waddani. Marka taasaanu isla qaadanay, aad iyo aad baanu faraxsannahay.
Ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Sool, waxaan aad u taageersanahay xisbiga Waddani ee talada mustaqbalka dambe inuu qabto doonaya. Madaxweynaha gobolka Soolna waxaan aad ugu boorinayaa inay qaataan kaadhka diiwaangelinta, kuwa aan qaadanna inay rajidku halka kaadhka.
Sidii baan u taaganahay, meel loo dhaafanayd ma garanayo. Maantana guul bay noo tahay haddii golihii deegaanka oo dhani ay Waddaniba noqdeen.
Guul baa ka dhacday maanta. Xisbigoo awalba guusha wuu rajaynayey, maanta guushii ugu weynayd buu qaaday. Xildhibaanadii gobolka Sool intay kaayeen way ku soo wareegeen, laba saddex baa ka hadhay.
Aad baad u mahadsan tahay TV-ga Somali News. Halkan maanta waxaa ka dhacday xaflad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo xisbiga Waddani xildhibaanadii ku soo biiray. De waxaan leenahay waabaa baryay bilicsan.
Dee kolley waa waqti gabaabise. Anigu maanta xafladda meesha ka qabsoontay waa midaan ku soo dhaweynayna haddaanu nahay xisbiga Waddani xildhibaanadii golaha deegaanka ee gobolka Sool, siiba degmada Laascaanood. Xaflad ballaaran baanu noogu qabannay, gacmo furan baanu ku soo dhaweynay. Laba iyo saddex baa hadhay iyagana insha Allah.
Ishii bugtaay ku bikaacso. Rabitaanka dadka waa la wada arkaa, siday wax noqon doonaanna waynu wada joognaa.